Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kulamo xasaasi ah oo agaasimaha sirdoonka Soomaaliya uu ka wado magaalada Qaahira ee dalka Masar. Maxaa ka jira in arrimaha Itoobiya lagu soo hadal qaadayo? Xog ayaan idinkaga haynaa kulamadaas oo sirdoonka Addis Ababa isha ku hayaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Mustafa Cagjar kulankoodii waxay kaga hadleen laba arrimood oo ay kasoo dhex muuqdeen go-aano ka dhan ah Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Uhuru Kenyattana waxa uu dabaaldegay aarsi xoogan oo uu ku sameeyey Itoobiya oo xifaaltan adag uu kala dhexeeyo Abiy Axmed oo markan ku fashilmay tillaabooyinka la qaadayay. Maxay tahay shuruudaha dheeraadka ah ee Madaxweyne Lafta Gareen oo ku xiray ergada kale ah taliyaha ciidanka xoogga iyo wasiirka difaaca kulankii ka qabsoomay xarunta madaxtooyada iyo arrimaha laga shiray? Golaha badbaadinta ee dowlad goboleedka Galmudugna waxa ay bilaabeen tillaabooyin ka dhana qorshaha ay wadaan Rooble iyo Guleed ee ka bilowday magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada Itoobiyana waxaa amar lagu siiyey inay burburiyaan xarumaha ciidan iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ku yaala magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka waqooyiga ee Tigreega ee dalka Itoobiya. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Xog hoose oo la helaya ayaa waxay sheegaysaa in agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo u dhoofay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay ayaana waxay xaqiijinayaan in ay kulmayaan agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Masar. Labada dhinac waxay isdhaafsanayaan xogo sirdoon iyo sidoo kale wada shaqeynta habka loo wajahayo. Wararkaanu helayna ayaa tilmaamaya in sarkaalkan awoodda badan ee doonaya in uu noqdo mulkiilaha bedelaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Villa Soomaaliya ayaa waxay muujinayaan in uu kulamo la qaadanayo saraakiisha sirdoonka iyo madaxda dalka Masar oo ay ka wada hadlayaan qorshaha labada dowladood iyo sidii loo sameyn lahaa tijaabooyin hor leh oo ku aadan wada shaqeynta labada dal iyo sidii meesha looga saari lahaa xurgufta siyaasadeed ee ka abuurantay booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya iyo sidoo kale isla booqashadii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee isla Addis Ababa. Waxaana labada dhinac ay ka wada hadli doonaan oo ay ka heshiinayaan qodobada wada shaqeynta ee labada dowladood, iyadoo diiradda la saarayo ahmiyadda gaarkana la siinayo heshiisyadii horey ay labada dal u gaareen ee ku aadanaa dhinaca ammaanka, iskaashiga militariga, ganacsiga iyo qodobo kale. Agaasimaha sirdoonka Soomaaliya waxay xogtu tilmaamaysaa in uu la kulmayo saraakiisha sirdoonka ee dhegiisa, islamarkaana ay ka wada hadlayaan in si ka madax bannaan siyaasadda labada dowladood ee dhinacyada diblomaasiyadda iyo arrimaha gudahaba intaba ah, in si ka madax bannaan dhinacyadu ay isku dhaafsadaan xogta cadowga, iyadoo weliba laga duulayo tallaabo walba oo ilaalinaysa khiyamka bulshada walaalaha ee labada dowladood. Safarka uu ku tegay magaalada Qaahira ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli socdaal aan horey loo shaacinin, islamarkaana aan lahayn wax sawira iyo dhaqdhaqaaq intaba uu ku tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Agaasimaha Mahad Salaad oo xilligan hogaaminaya sirdoonka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u muuqda inuu yahay mid usii xuubsiibanaya sirdoonka ugu awooda badan gobolka Geeska Afrika marka la fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay tallaabooyinka uu qaaday. Agaasimaha Mahad Salaad ayaa waxa ama bixidiisa dalka Masar xaqiijinaya saraakiil ka tirsan hay-adda, iyadoo weliba ay jiraan warar kale oo isi soo taraya oo muujinaya in uu raadinayo taageero ballaaran oo dhinaca sirta iyo sidoo kale saadka iyo saanadaba ah, kuna aadan sidii hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay awood ugu yeelan lahayd ka mid noqoshada dagaalada ay ku jiraan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ee ka dhanka kooxaha hubeysan. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Mustafa Cagjar kulanka ay wada qaateen waxaa looga hadlay laba arrimood, waxaana kasoo dhex muuqday go-aano ka dhana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta hay-adaha heer dowlad goboleed iyo heer federaal, iyadoo weliba laga leexanayo tillaabo walba oo quus gelin karta qorshaha dowladda ee ku aadan inay awood u yeelato xaqiijinta nabadgelyada, iskudubaridda siyaasadda arrimaha gudaha iyo sidoo kale ka fogaanshaha faragelin shisheeye oo kala jiidata dhinacyada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa miiska u soo saaray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Cagjar, eedeymaha ay qabaan iyo dhaliilaha muuqda ee ku aadan in dowladda Itoobiya ay faragelin ku hayso siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana ay maamul goboleedyada mid walba hiba dhankiisa wax ugu sheegto, iyadoo weliba la marayo siyaasadda heer deegaan ee Soomaalida, islamarkaana laga duulayo in dowlad goboleedyada intooda badan ay dhaqdhaqaaqyadooda soo mariyaan dowladda deegaanka Soomaalida, halka kuwo kalena ay si toosa ugu gudbaanba magaalada Addis Ababa, balse kulamada iyo shirarka muuqda ay noqdaan kuwo ka dhaca magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida sida bilaabatay. Waxay sidoo kale ka wada hadleen qorshaha dowladda deegaanka Soomaalida ee ku aadan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu dhaliilayay inuu xiriir toosa oo madax bannaan uu la samaystay hogaamiyaha dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo weliba ka doonaya door muuqda inuu ku yeesho qorshaha uu kusii haysanayo kursiga Jubbaland, iyadoo weliba sidoo kale bulshada lagu mashquulinayo tillaabooyin kale oo aan mirodhal ahayn iyo inay jiraan tillaabooyin Mustafa Cagjar uu qeyb ka yahay oo dhinaca ciidamada iyo siyaasadaba iskugu jira. Arrintaas waxa uu madaxweyne Mustafa uu iskaga bariyeelay in uunan haba yaraatee doonayn inuu faragelin ku sameeyo Soomaaliya oo dhibaato xoogan ku jirta, marka laga reebo inuu qeyb ka noqonayo dadaalada hogaaminta iyo sidoo kale higsiga nabadgelyada iyo xasilooni buuxda oo dalku gaaro, taageeridda qorshaha la dagaalanka argagixisada iyo dhinacyo kale. Dhinaca kale, waxaa lagu soo hadal qaaday taageerada muuqata ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku aadan Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf uu kala dhexeeyey dowladda dhexe, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo ka kala tirsan ciidanka difaaca iyo maamulka dowladda deegaanka oo ayaguna biritaaraya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Arrintaasi waxa uu sheegay inay ahayd mid aan quseynin dowladda federaalka, islamarkaana aan lagu kala jebineynin xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse waxa uu sheegay inay tahay mid heer deegaan iyo heer deris, islamarkaana la doonayay in lagu taageero Koonfur Galbeed, maadaama dowladda federaalku ay wajahayso duruufo adag oo dhinaca dhaqaalaha, dalkuna uu dagaal ku jiro. Ugu dambeyntii, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in hogaamiyaasha maamul goboleedyada aan xiriir toos ah aynan wada yeelanin dowladda deegaanka Soomaalida, marka laga reebo iskaashiga dhinaca amniga, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale dhaqaajinta howlaha danta guud ee dhinaca daris wanaagga iyo bulshada, waxayna noqon doonaan arrimaha siyaasadda iyo qadiyadda guudi kuwa lama taabtaan ah oo dowladda dhexe u yaala. Uhuru Kenyatta ayaa u dabaaldegay aargoosi arxan daran oo xoogan islamarkaana uu ku sameeyey Itoobiya, oo muddooyinka lasoo dhaafay xifaaltan adag uu kala dhexeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Uhuru Kenyatta ayaa guud ahaanba waxauu rajabeel ka dhigay qorshihii dowladda Itoobiya ay ku higsanaysay inay mar un wadahadal la gasho fallaagada TPLF, islamarkaana lasoo afjaro dagaalka dabada dheeraaday ee muddada 2da sanaha ka socday daanta waqooyi ee wadanka Itoobiya. Waxa uu ahaa ergagii isku ekeysiiyey inuu nabadgelyo iskugu keenayo labada dhinac, waxuuna dhexda ka qabtay qorshihii uu sidoo kale uu cilaamiyey hogaanka guud ee Golaha Midowga Afrika AUC, Muuse Faki Mahamed, oo asna dhinaciisa kaga dayday Uhuru qorshaha Kenya ay ku dhawaaqday in ay nabadgelyo ku dhammeyneyso colaadaasi. Ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya ayaa dib u bilaabay duqeymihii ay ka wadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Soomaalida, waa gobolka Tigreega, iyadoo weliba dowladda Itoobiya ay ku wargelisay ciidamadu inay la wareegaan garoomada diyaaradaha iyo xarumaha kale ee muhiimka ee ku yaala gobolka waqooyiga dhexe ee dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Waxaana la sheegay oo lagu eedeeyey kooxda TPLF in dowlado shisheeye ay taageero ka helayso oo ay kasoo dhex muuqdaan qorshaheeda, taasoo Itoobiya ku qasbaysa in ay awood militari ay ku muquniso guud ahaanba kooxdan muddada dheer kasoo horjeeda. Si walbaba ha ahaatee, cabsida ayaa cirkaas ku shareertay, waxaana la arkayaa diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo duqeynaya meelo kala duwan, maadaama ay burbureen wadahadaladii iyo rajadii socotay. Ergada dhexdhexaadinta oo tegay magaalada Baydhabo ee ay hogaaminayaan taliyaha ciidanka xoogga iyo wasiirka difaaca ayaa la kulmay shuruudo adag oo ka yimid dhinaca hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa soo jeediyey in mas-uuliyiinta dowladda federaalka laga helo damaanad qaad buuxa oo ku aadan in aynan soo direynin shakhsiyaad dumiyo Koonfur Galbeed, islamarkaana abuura xasarad siyaasadeed.
Waxay sidoo kale ay dhinacyadu isweydaarsadeen oo uu la wadaagay labadan mas-uul ee gaaray magaalada Baydhabo in uunan ogolaan doonin inay magaaladaasi ay soo gaaraan shaqsiyaadka la magacbaxay samata bixinta iyo badbaadinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiyaha maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanaa ee Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo isaguna u muuqda inuu weli ku maqan yahay wadanka Turkiga. Waxa uu soo ogolaaday in magaaladaas ay tegi karaan saraakiisha ciidanka difaaca iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo maalmihii lasoo dhaafaba waday dadaalo ay labadan mas-uul ku xoojinayaan dhiirigelinta ciidamada qalabka sida. Cabdulqaadir Maxamed Nuur, sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Laftagareen waxa ay isku raaceen in si isku mid a loo kormeero saldhigyada ciidamada loona dhiirigeliyo. Madaxweyne Laftagareen ayaa ah madaxweynaha kaliya ee aan marnaba u xiranin dhiirigelinta ciidamada tuutaha, maadaama dowlad goboleedyada intooda badan ay guud ahaan dhiirigelin ugu tageen ciidankooda. Gudahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.